Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 73 ee ka mida suurat lancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wahuwa Ilaahay aladii khalaqa asamaawaati waalard, waa Ilaaha samooyinkii iyo dhulka abuuray, bilxaq, xaq iyo xikmad buu ku abuuray. Wa yowma yaquulu, maalinkuu Ilaahay odhanaya kun ahaw, fayakuunu, wuu ahaan doonaa maalinkaas. Qowluhu lxaq, wuxuu Ilaahay sheegaa waa dhab, baadil waa ka fogyahy. Walahu lmulku, wax walba isagaa leh. Yowma yunfakhu fi suur, maalinka suurta la afuufayo wax walba isagaa leh. Caalimu lgaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa muuqda isagaa ogsoon. Wa huwa alxakiimu alkhabiir, kii fal suuban ee xigmad le weeye ee xogagaalah. Waid wakti xus Nebi Maxamedow, qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim wuxuu ku uhi liabiihi, aabbihii Aazara magacaa la odhan jiray, atattakhidu aaliha, atattakhidu asnaama buuri, maa qoryo iyo dhagaxaan baad ka dhiganaysaa aalihatan ilaahyo la caabudo? Innii araaka wa qowmak, adiga iyo qoladaada waxaan idiin arkaa fii dalaalin mubiin, baadi cad inaa ku dhex jirtaan. Wakadaalika, sidaa uu waxa weyn u arkay, nuri Ibraahiima, Ibraahim waxaanu tusinaynaa, Nebi Ibraahim, malakuuta asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka lahaanshahooda cajiibka ah ee Ilaahay uu leeyahy ama waxay koobsadeen. Waliyakuuna min almuuqiniin, iyo si uu u noqdo dadka Ilaahooda ku kalsoone ku raasukhay iimaanka. Falamaa janna calayhi alleyl, markuu Nebigii Ibraahim habeenkii u madoobaaday, ra'aa kowkaba, xidig buu arkay iftiimaya. Qaala haadaa rabbii, wuxuu idhi kanaa ilaahaygiya. Falamaa afala, markuu xidigii dhacay, qaala wuxuu idhi laa uxibu alaafiliin, anigu kuwa dhacaya ma jecli. Falamaa ra'a ashamsa baasiga, falamaa ra'a alqamara, markii uu arkay dayixii baasiqan isagoo soo baxaya, qaala haadaa rabbi, haddana wuxuu ihi kanaaba ilaahaygiya, kii hore ka guur. Falamaa afala, kolkuu dayixii dhacay, qaala wuxuu ihi Nebi Ibraahim lain lam yahdinii rabbii, haddaanu rabbigaygu i hanuunin lahayn, la akuunanna, waxaan ka mid noqon min alqowmi adaalliina, dadka hallaabay ee ambaday, laakiin Ilaahay baa i hanuuniyey. Aayaddan 73 waxay ka kooban tahay lix jumlo ama lix joogsi ayay u socotaa. Lixdaasi waxay sharxayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa xeesha dheer iyo cilmigiisa iyo xigmaddiisa. Intaasiba waxay kuu caddaynayaan ilaahnimada xaqa inuu isagu leeyahay. Ilaa ilaahyaal badan baa la sheego, suuraddu ay ka warramaysaa. Dad baa jin iyo shayaadiin ilaah ku sheegay, qaar baa sanamye iyo qoryo ku sheego, waa tan qisada soo socota Ilaahay uu ku caddaynayo. Qaarba wax markaa dad baa la ambada ilaahnimadii, dhigay meelaan ku habboonayn. Ilaahw xalaqka intaasoo awoodood leh iyo intaasoo ammaana iyo intaasoo cilmiya, wuxuu abuuray samooyinka iyo dhulka. Xaq buu Ilaahay tilmaamay. Intee jeer bay kusoo noqonayaan samooyinka iyo dhulka abuurkooda Qur-aanka? Waxaa aad iyo aad u cajiib badan weeyaan, cid kale aan sheeganayn. Cid walba waa arrin qancin karta. Qofka wax akhriyaya iyo mid aan akhriyin, mid walba way qancinaysa. Qisadii Namruud markuu yidhi anigaa wax nooleeyo oo waxna dila, dee aayaadkan mushaahadka ah iyo daliiladan la arkayuu Nebi Ibraahim ku qanciyey oo qoraxda ah. Cirkiiyo dhulkuna waa saas oo kale. Marka cid kastoo la caabuday ma sheegan karto. Caalamkan markuu Ilaahay abuuray xikmad buu ku abuurayoo cadaalad buu ku taagan yahay. Cimrina wuu leeya Ilaahay u xadiday, cidda ku noolna waa la tijaabinayaa. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Geeridii iyo nolosha caalamkan ka dhex jira wuxuu Ilaahay u abuuray in la ina imtixaano balkeenna camal wanaagsan. Ayaamaha adduunyada cimrigeennaasaa laynagu imtixaanaya. Wa yowma yaquulu kun fayakuun, Sidaa uu adduunka dhibta yara u abuuray, aakhirana waa saas oo kale oo soo celinta dadka iyo isbeddelkani kun fayakuunun buu noqonaya. Wa yowma waa maalinkii qiyaamaha wey. Wadkur waxaad xustaa yowma yaquulu maalinkuu Ilaahay odhanaya kun, maalinkanow hirgal oo ha lagu helo, fayakuunu daalika alyowm, maalintaasi waa la helaya. Qiyaamuhuna saasuu la dhib yar yahay, markuu dadka suurta ku afuufayo, markuu soo noolaynayo, markuu xisaabinayo. Macnaha sidanuu adduunyada u abuuray haddana aakhirana isaga haya, weligoodba ha diidaan. Jumlada kale kusii xigtaana maxay xishay? Walahu lmulku yowma yunfaku fi suur. Qowluhu lxaq, qowlkiisu Ilaahay waa dhab subxaana wa tacaala. Qowlkiisu kanuu sheegu inoo ballan qaaday iyo kanuu Qur-aanka ku sheegay iyo ka awliyadiisa uu yabahay inuu u hiilin doono, wax kasta oo Ilaahay uu sheego beeni waa ka xaraam, beeni kuma timaado hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Isagaa xaqa, ballankiisuna waa xaq, qowlkiisuna waa xaq, Qur-aankiisuna waa xaq, wax sugan oo aan baadil ag iman karaynin baa la idhaahdaa. Sidaa daraaddeed war waloo la sheegaba waxuunbaa ka sii noqon, laakiin warka Ilaahay waxba kama sii noqdaan subxaana wa tacaala. Jumlada kale kusii xigtaa waxa weeye walahu lmulku yowma yunfakhu fi suur, milkiga isagaa le, lahaanshaha wax walba maalinkan suurta la afuufayo. Oo imika waxa isweydiin leh, haddii Ilaahay uu yihi maalinkaa suurta la afuufayo isagaa wax walba leh, imika miyaanu wax walba lahayn? Jawaabtu waxa weeye wax walba wuu leeyahy imika, laakiin aayaddu waxay la mid tahay jumladaas aayaddaas aynu ka akhriyayno suurat alfaatixa. Maxaa Ilahay uhi? Maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiin, maalinkaa la is-abaal marinaya Ilaahay isagaa iska leh. Markaa sidaynu halkaa ku soo fasirnunbay tanina la mid tahayoo maalinkaa isagaa leh, maalinka suurta la afuufayana wax walba isagaa leh, imikana isagaa leh. Laakiin sida gaarka ah Ilaahay maalinkaa u sheegaya waxa weeye ee ay ku kala duwan yihiin maalinkaa iyo maantu. Maanta dad badan baa wax sheegta, waxa ina wareeriyeyba dowlad heblaayaa wax le, reer hebel baa wax le, hebel baa taajirahoo wax le, heblaayaa wax le, hebelunbaa wax leh. Markaasaa waxay intii ay lahaayeen waxaasaanu leenahay ayay diintii iyo dadnimadiiba seegane u waasheen. Marka milkigoodii majaaziga ahaa, iska sheegashada ahana meesha wuu ka baxay. Wax alla maalintaa wax wax sheegta ma jirayo. Su-aal baaba Ilaahay weydiinaya, wuxuu leeyahy liman ilmulku lyowm, bal isu wada taga wixii nin wax sheegan jiray wax isku layn jirayoo ee ku qabso ku qadi jiray odhan jirayoo, liman ilmulku lyowm, maanta yaa wax leh? Waa la aamusayaa. Kolkaasuu Ilaahay leeya lilaahi alwaaxid alqahaar, Ilaaha keliga ee wax walba awood ku marsiiya ayaa maanta wax iska leh. Taasina waxaa ku ururay milkigii adduunyadiiyo kii aakhiraba gacantiisu ku ururay. Caalimu alghaybi waashahaada, jumlada shanaad. Alghayb waa wax alla waxa maqan ee isaguba uu ka mid yahay. Shahaada waa waxa muuqda, waxa makhluuqaadkiiba waa wax maqan iyo waxa muuqda uun isku sibuu ogsoon yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ogsoon labadaa ee sidiisaasoo kale u ogsoon ma jiro. Marka waa cilmi xeel dheer iyo awood xeel dheer. Wa huwa alxakiimu alkhabiir, waa xigmad ayuu wax walba u sameeyaa iyo isagoo khabiiroo xogogaalah. Wixii uu samaynayaa meeshiisii buu dhigayaa oo xakiim weeye, cilmina wuu u leeyahay. Labadaas sifo bani aadamka kama suuroobi karaan iyagoo wada socda. Sidaa daraaddeed baa waxa ku badan bani aadamka si ay waxu hagaajiyaan inay wax tajaarib iyo la yidhaahdo tijaabooyin mariyaan. Cilmi walba, cilmigan waxyiga mooyaane, culuumtan adduunyada tusamaa kulluha alculuum atajribiya. Cilmiga adduunyada o dhan waa culuum tajribiya baa la, waa cilmi ku yimid tijaabo. Wixii waxyiga sidiisaynu haynaa, laakiin dadka cilmiga adduunyada ku howlan oo dhan cilmigii tijaabaa lagu keenay, kan kalena tijaabadii buu gelayaa. Alxakiimu alkhabiir. Bal markaad qalbiga usii dayso intaasoo awoodood Ilaaha leh inaad rumaysay ka dambayso, aad ka dambayso wey. Daliiladaa Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala dadka qaatee ku dooday ee diinta Ilaahay ku difaacay waxaa ka mida Nebi Ibraahim calayhi salaam, aabbihii ambiyada. Wuxuu la doodayaa aabbihii iyo ehelkiisi.
Dacwaddana wuu gaadhsiinayaa, inuu qanciyana wuu doonayaa, tusaalayaal muuqdana waxbuu ugu sheegayaa. Doodda halka uu soo dhigayna waxa weeye wixii ay caabudi jireen buu miiska soo saaraya, oo waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo majuusiyiinta, dabcaabud bay ahaayeen, dabkay caabudi jireen, qoraxda, dayaxa, xidigaha, dabka la shidayo laftiisa. Dabtuurku nimanku ka yimi, dabtuurka iyo dabshidka soo Soomaalida kumaad maqal, dab la shidayo saasuun loo wareejinayo oo la tuurayo iyo dab lagu warwareego, meeshaasay ka soo jeedaa mushkiladdaas. Waa gudcurka iyo iftiinka iyo dabka. Ilaaha waxa iftiimayuunbaa ilaah noqon kara bay. Madowguna waa ilaah la'aan iyo nuxuus. Halkaas wax alla wixii khayr iftiinku ku jiraa, iftiinkuna waaba ilaahba, madowguna waa ilaah la'aan. Halkaasay la marto shaydaanku u sallaxay. Nebi Ibraahim aabbihii buu la dooday. Markaa wuxuu idhi: aabbo, ma ilaahyaalaad gacanta ku samaysay, waxaad sanamyaad gacanta ku samaysay baad ilaah ka dhiganaysa? Markaa waxay aayaddu inoo faa'iideyneysaa, waid qaala Ibraahiimu liaabiih, aabbihii, aabbahaas inuu yahay kii isaga dhalee dhabta ahaa. Culimada qayb ka mida baa ka yaro warwareejiya, laakiin Qur-aanku uu caddeeyey aabbihii dhalay inuu ahaa. Weliba si aan adeer iyo waxba loo moodin, mararka qaarkood baa lagu tilmaamaa aabbaha iyo adeerka ay yar shabahaan xagga magacee. Magaca laftiisii buu Ilaahay sheego, wuxuu ihi Aazara, waa cadfu bayaan baa la idhaha fii cilmi naxwa. Aabbihiisii Aazare la odhan jiray ayaa uu dacwaddii u fidinayaa. Taasina wuxuunayna baraysaa aynu ka faa'iidaysanaynaa, da'yartu mar walba maaha inay waalidka adeecaan ama ka tala qaataana. Waalidka waxa lagu aqbalaa, laga yeelaa oo lagu garab galaa wixii wanaagsan ee diin iyo dadnimoba ku wanaagsan. Laakiin waalidku hadduu yahay mid shar wada, lagama aqbalayo. Ee gurmadkan iyo gargaarkan iyo badbaadadana loo fidinayaa. Waxaa la dabiqayaa qowluhu tacaala: quu anfusakum waahliikum naara, naftiinna iyo ehelkiinna naarka nabadgeliya. Waalidkaagu Ilaahay buu ka gaaloobay, ama Ilaahay buu caasiyey, ama waa taariku salaad, ama balwad buu leeyahay, ama waa qabyaaladayste. Maxaad yeelaysaa? Intaa miyaad ku raaci? Hadduu qabyaaladii miyaad la wadi? Balwaddii miyaad la wadi? Diin la'aantii miyaad la wadi? Waalidkaa yidhi maya, intaasoo dhan kama aqbalaysid, waad ka soo qabanaysa. Wa saaxibhumaa fi dunya macruufa, arrimaha adduunyada waa loogu samafali, laakiin laguma adeecayo wixii xun siduu Qur-aanku ina baraya, bal waa la badbaadinaya. Atattakhidu asnaaman aaliha, istifaamku waa inkaari. Sanamku waa wax la sameeyey bani aadamka. Carabta waxay samayn jireen, niman waxaa jiray xirfadlayaalahoo xirfadoodu waxay ahayd qoritaanka iyo ka shaqaynta ilaahyaasha la caabudo. Waana addoommo, waa nimankii addoommada ahaa. Marka waxaa la leeyahay hebel baa yaqaana sida ilaahyaasha loo qoro, ama ilaaha uu qora uu qurux badan yahay, hebel inooga soo iibiya. Dabeetana hebel baa laga soo iibinaya intay reerku isu tagaan. Marka waxaa la odhan jiray, maadaama uu addoon ahaa, wuu wasakheeye, ilaahii uu qoray caana ku maydha. Markaasaa caana lagu maydhaya. Hadda kii sameeyey baa laga safaynaya, saasaa lagu caabuday. Marka haddaba waxa weeye ilaaha makhluuqa oo isagii la abuuray, wax la qoray oo sanama, aabbo, ma kiibaa ilaah noqonaya? Ilaah waxaynu ku ogeyn inuu khaaliq noqdee, ma ilaah makhluuqa ayaa la caabudi karaa buuhi aabbo, sanam la qoray? Innii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin, adig iyo qoladaadaba waxaan ku arkaa inaad baadi cad ku sugan tihiin. Mujaamalo looma baahna marka diinta iyo xaqa la sheegayo. Haddii madax loo sheegayo, haddii maamul loo sheegayo, haddii waalid loo sheegayo, warku waa inuu caddaadaa. Warku waa inuu caddaadaa. Aabbihii iyo ehelkiisii iyo tolkii wuxuu ihi baadi cad baa ku jirtaa. Si xigmad loo wanaagsan wuu ugu sheegayaa, laakiin calaa xisaabi diin, iyadoo diinta lagu xumaynayo uma mujaamalaynayo oo ma odhanayo balyaan odayga iyo ehelka laga cadhaysiinine, si dhuuban oo macaanoo baacbaacini ku jirta ha loogu sheego. May, warka wuu caddaynaya. Waxa cajiiba, wuu iska fogeeyey. Innii araaka wa qowmii mu odhan, Wa qowmaka buuhi, adiga iyo qoladaada buuhi. Muu odhanin qoladeenna hadda. Innii araaka wa qowmanaa wuu odhan karayay. Adiga iyo tolkeen waxaan u arkaa. Tolkuba khayr male kol hadduu tol gaala yahay. Tolku wax la soo dhowaysto oo la isu nisbeeyaba maaha. Waa kaas Ilaahay kaga warramay Suurat lmumtaxina. Waxa uu leey: innii baraaun minkum, innaa buraa'u minkum mima tacbuduuna min duuni illaah. Annagu dadkaygana shahaatay beri baanu idinka nahay, aabbo, intiinaa ilaahyaasha caabuday beri baanu idinka nahay. Marka saasaa loo baahan yahay. Ha odhanin siday Soomaalidu odhan jireen, tol iyo kab midna lagama dhex baxo. Tolku hadduu xun yahay iskaga dhex jir, kabtuna hadday xun tahay haddaad ka dhex baxdo dee kurtinkaa ku diliye. Labadaba ku dhex egow bay kuleen. Shar iyo khayr waxay doonayaan ha wadaana, ku dhex jiruun, kuma dhex jiraysid ee beri baad ka noqonaysa hadday baatil wadaan. Wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard. Nebi Ibraahim sidaasaanu u tusinay malakuutka samooyinkiiyo dhulka. Maa huwa almalakuut? Malakuutku muxuu yahay? Waa milkigiiyo wow iyo taa lagu daray. Milkigii ayaa wow iyo taa lagu daray si uu mubaalaqa u keeno, ku xeel dheeraansho. Jabaruut, raxamuut, malakuut, taadu waa taa lmubaalaqa ayaa la idhaha. Taadu macnayaal badan bay loo geliyaa ereyga. Marka waxa weeye lahaanshaha cirka iyo dhulka Ilaahay uu aada u leeyahay ayaa Nebi Ibraahim la tusiyey. Waxay tilmaamaysaa awliyada Ilaahay markay Ilaahay aada uga amar qaataan ay aada u adeecaan, waxay noqdaan dad aragtidoodu dheerta, aragtidoodaa dheer oo waxaan dadka kale arkaynin bay arkaan oo ilaa aakhiray arkaan ambiyadu. Araggooda adduunyada wuu dhaafaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo sidaa u tukanaya ayaa araggiisu intuu adduunkan dhaafu ilaa jannada iyo naarta arkayay. Isagoo tukanayuu hore marna hore u dhaqaaqay, marna dib u dhaqaaqay. Markuu salaadii ka baxaybay ayuu asxaabta weydiiye, wuxuu ihi: wixii kolay hore iyo dibii waday miyaa garanaysa? Dee ma garanayna bayna. Markii aan hore u dhaqaaqeen tukanayay anigoo idin hor taagan, jannadiiba ayaa intan ii timid buuro soo dhowaatay. Marka waxaan si ui bal rucubahan iyo midhahan ka laalaada mid weyn soo qabo. Horaan u dhaqaaqo, dabeetana saasaan ayaan usoo qaban kari waayey. Markii aan dib u joogsadayna tii naar ahayd baa laygu soo dhoweeyey buui. Markaasaa naxdintii dib uga joogsaday. Marka aragtida dheer iimaankaa leh iyo yaqiinta, waliyakuuna min almuuqiniin. Malakuutku markaa waa lahaanshaha Ilaahay oo aada u leeyahay caalamka. Malakuut waxaa kaloo lagu fasiray muxtawayaat asamaawaati walard, muxtawa asamaawaati walard, samooyinka iyo dhulka waxa ku dhex jira ayaa Ilaahay uu tusiyey. Ilaahay baa tusiyey. Marka ambiyadu waxay leeyihin arag dheer. Awliyada Ilaahay iyo muminiintu mar kastoo iimaankoodu sii bato arag dheer bay leeyihiin. Araggaa dheer baa wuxuu keenay aqoon xujo iyo diin iyo daliil ku salaysan iyo doodii inuu kaga adkaado dadkan. Falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kowkaban qaala haada rabbi. Markuu habeenkii madoobaaday buu xidig Nebi Ibraahim arkay oo wuxuu uhi: Kanaa rabbigayga. Wama innagaa isku ogeyn baynu xidiga caabudo. Sawkii in badan ku celcelinayay Qur-aankuna ka warramay inuu Ilaahay isu dhiibo o u hoggaansamo awliyada Ilaahay muuqiniinta, sawkaa Ilaahay ammaanay. Haadaa rabbi. Muxuu u yidhi xidiganaa rabbigayga ah? Waxay culimmadu leeyihiin baabkani waa baabkii doodda, baabkii doodda iyo daliilka weeyo. Dadkan uu doonayaa miiska wadahadalka inuu ku soo dhoweeyo oo aanay horay ka sii firdhanin, aanay la murmin. Isagu ma rumaysna xidigan inuu Ilaahay yahay, wuu soo dhoweynayaa. Taasina kama dhab aha oo dee sida aayadaha qeybta dambe ay xusayaan waxa uu ka beri noqonayaae waxa weeyaan inuu kula doodaa buu uga jeedaa oo halkay iyagu taagnaayeen oo kaleu yaro metelaya. Culimada qayb ka midina waxay leeyihiin hamsatulistifhaam baa go-an. Macnaheedu markaa waxa weeye ahaadaa rabbi, makanaa Ilaahayga ah? Waryaadhaheen tolkiibuu la hadlayaa oo ku meeraystay xidig iyo qorax iyo dayax. Suu makanaa Ilaahay ah? Ahaadaa rabbi. Waanay dhacdaa marar badan Qur-aanku inuu gooyo xarfulistifhaamka. Su-aashii iyaday u taallo oo xidigii weli sidaa loo eegayo laga doodayo ayuu xidigiiba dhacay. Falamaa afala qaala laa uxibu laafiliin. Wuxuu ihi markuu saa u eegay kani dee makanaa Ilaahay ah, anigu maba jecle kuwa dhacaya, saw kan dhacayba. Nin ilaahiisu dhacayo oo uu libdhayo yaa u joogaya oo caawinaya? Ilaah libdhayo oo la waayayo, bal cidda ku tiirsanaysa ee wax moodaysa ii sheega wey.
Marka lifaaqaa dambe ayuu raaciyey. Mar walba waxa uu ku soo laadayaa oo hordhigayaa si uga guulaysto xujadii. Falamaa ra'a alqamara baasiqan qaala haada rabbi. Baasiqu waa aalica, wuxuu arkay baalkii dayaxiyo soo baxaya, kaasaa wuxuu yihi haddana makanaa rabbigayga ah. Sidii loo eegayey baa haddana wuu dhacay. Falama afala qaala lain lam yahdinii Rabbii laakuunanna min alqowmi adaalliin. Haddaan ilaahaygu i hanuuninin, dadka anbaday baan ka mid noqon lahaa buui. Ilaahay baa i hanuuniyey, markaa hanuunkaas ayaan ku badbaadaye, sidiinoo kalean u hallaabi lahaa. Tanoo kale waxaa la yidhaahdaa waa sarbeeb weeye. Marka uu leeyahay haddaanu ilaahay hanuuninin kuwa hallaabay baan la mid noqon lahaa, idinkaa hallaabay weeye. Anigu kaa ma caabudayo, waan hanuunsanahay. Idinkiina kaa dhacaya la waaye caabudaynaa, haba kala weynaadee, waa hallowsan tihiin. Iminka midku hor taagan oo aad wada sheekaysanaysaan, haddii marka uu wax kuu sheegaba adigu aad tidhaahdo anigu sidaa maihi, anigu beenaale maihi, anigu tuug maihi, anigu kan maihi unbaad leedahay. Qofkii caqlili wuxuu u fahmayaa, yafhamu min curdi alkalaam, hadalka dhinaciisa wuxuu ka fahmaya inaad isaga ujeedo. Saa daraaddeed buu ku odhanayaa oo haddaama anigaa caynkaas, oo haddaama anaa saas, dee anaad ii jeedaa. Markaa waxaad leedahay me anigu waan idhi uun, adiga kumaan magacaabin, maya anaad ii jeedaa buu leeyahay qofka. Marka iyagu u jeedaa, war meeshan haddii aan ilaahay hanuunin lahayn idinkoo kale aan la mid ayaan idinla mid noqon lahaa, kuwiinaa hallaabee ku meeraysanaya waxaa. Marka qur-aanku wuxuu ina barayaa dadka marka la qancinayo siyaabaha qalbigooda loo qaban karo, siyaabaha loo doodi karo ayaa ilaahay uuna tusaya subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.